Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Agost sanada 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Etoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona ciribtiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qeyb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba diyaar u tahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay garabka bulshada oo muhiim ah. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha ahmiyadiisa koowaad uu siinayaa, mudane Cabdicasiis Laftagareen, in runtii hay-adaha amniga la xoojiyo lana dhiirigeliyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni, isku furista wadooyinka oo runtii abaaraha hadda taagan ay qeyb ka tahay sida la aaminsan yahay amni darada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si looga baxo amni darada, waxaa muhiim ah in bulshada iyo hay-adaha amniga ay iska kaashadaan xaaladda amniga guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, xogaha rasmiga ahna ay la wadaagaan hay-adaha amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu faray saraakiisha qeybahooda kala duwan, ha noqdo kuwa ciidamada xoogga dalka, ha noqdo booliiska, ha noqdo nabad sugidda, ATMIS iyo Sector 3 oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, sida u dhaqsiyaha badan howlgallada socdo oo runtii lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed la dardargeliyo lana soo ciribtiro meel walba ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talisyada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa maanta shir waxa ay ka yeesheen howlgallada wadajirka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa si wadajir ah u shir guddoominayay Jenaraal Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha NISA ee gobolka, waxaana kasoo qayb galay taliyayaasha saldhigyada iyo taliya xigeenada qaybta booliska. Natiijooyinkii ka dhashay howlgalkii Samakaab ee lagu baacsanayay burcadda iyo ciyaal weerada ayaa ahaa ajandihii ugu weynaa ee looga hadlay shirka, iyadoo saraakiisha ay isdhaafsadeen xogo ku saabsan horumaradii laga sameeyey howlgallada. Taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhexe Saciid Cali Baryare, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in shirkii maanta laga soo saaray saddex digniin oo la xidhiira arrimaha amniga gobolka, isaga oo sheegay in amarkii taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Uu duldhigay askarta milatariga ah ay qayb weyn ka qaadatay sugidda amniga.
Shirka maanta waxaa la isla gartay in digniino laga soo saaro saddex qodob oo kale ah: kow, ciidanka hubaysan ee wata dharka shacabka ah ee suuqyada iyo waddooyinka caasimadda lugeynaya oon la aqaanin ciday ka tirsan yihiin iyo meeshay ka socdaan, oo caqabad ku ah amnigii iyo bilicdii magaalada. Haddii la isku dayo in la qabtane lagala kulmi karo dhibaato shacabka soo gaarta. Waxaan uga digaynaa dadka hubaysan dharka shacabka wata ee magaalada dhex maraya inay iska daayaan oo qoryahooda guryahooda soo dhigtaan, hadday ciidan yihiin iyo haddaysan ahayn, si loo badbaadiyo bulshada. Annaga meelaha suuqa oo taagantihiin howlgal kama samayn karno. Qodobka labaad waa istaafyada ay wataan xubnaha ka tirsan dowladda iyo dadkii hore uga tirsanaa oo keligood socda magaaladii, oo iyaguna lugeynaya magaalada iyagoo libisan ama hubaysan. Uma askarigaas waxaan u aqoonsanaynaa nin dembi ku jiro oo magaalada muxuu ahay caqabad ku ah. Marka waxaan codsanaynaa in ciidankaasi mas-uuliyiinta ay ilaaliyaan, ay la hadlaan oo dhaqdhaqaaqooda la xadido intii la xadidi karo. Qodobka saddexaad waa rag ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, wata gaadiid la midab ah gaadiidka dowladda, u soo istaaga maalmahan inay joojiyaan shaqooyinka dowladda, dhismo socota joojiyaan, fulin ay sameeyaan. Markaad fiirisane, muxuu ahaay, laga yaabo inay saraakiil kale iyo meel kale dhex gasho. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo baabuurtaas iyo ciidankaas. Dadka iskale, saraakiisha iskale, ha ka waantoobaan shaqadaasi noocaas aan loogu talagelin ku fulinayo. Ciday ku caddaato gaadiidkaasi, hadda qayb ka mid aan ognahay dadka iskale, ciday ku caddaato waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Mas-uuliyaddii ahaayaan iyo muxuu ahay darajada ay leeyihiin looma fiiri doono, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan codsanaynaa in amniga magaalada qof walba muxuu ahay uu qeybtiisa ka qaato.
Digniinaha ayuu sheegay inay ku wajahan yihiin ciidanka wata dharka shacabka, istaafyada xubnaha dowladda ay wataan ee iska dhex mara Muqdisho iyo askarta hubaysan ee wadata gaadiidka dowladda ee sharcigooda gacmaha ku sita. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah burcadda hubaysan iyo sidoo kale ciyaal weerada, iyadoo ciidamada ay howlgallo ka sameynayeen gudaha xaafadaha magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.